Senatarku siduu qabaan qabaa. Dad meelahan ka dhadhowa magaaladan iyo xaafadahan ka agdhawaa la rabaa in lagu wada raacdeen. Arrintaasi waa muuqataa, 100%aana la og yahay, laakiin ceeb waxaa ah mar dhowaan ukumaan ka tegaynaa, hal sanaa noo heray. Haddaan iya raacdayna sanadka kale ninkii yimaado soo wada celsho, ceebya lama arag waayo, jugjug mahaaga joog waayo. Anaku yaanan ansixinna waxaan ku ceeboobi doono. Wasiirkanna waa mahadsan yahay. Wasaaradahan hadda ayaantaa xildhibaan inuu yahay u maleha wasiirka. Wasiirka xilkaaga xildhibaannimadaa kugu aado waxa xumoo dhinahoo kale waxa yihee dadkaaga loo baaba'sho ma aha. Waxaasoo kale waa laga tagaa, dhuuntaa layskaga dhigan yahay maa waa oga. Qoftii wardiida in la ruqsayhayan oga, madax adeeg yar samayso. Aniga sida madaxweynaha ma necbi, qabiil ahaan uma necbi, laakiin shaqa ahaana oo necba. Maalintii uu yimiday madaxtooyada oo xilka lagu wareejihayay, waxuu soo mara khadiifad, ciidanaa u safnaay, salaanay siinaayeen. Wuxuu fuulay meesha xilka lagu wareejihaya meel sare oo aad u sharaxan. Wuxuu yidhi dowladda kacaanka iyo aniga dowladu nooma dhexaynuu yidhi. Kelmadika uu yiri mahaas taasaan ugu quusta. Aniga waa ogahay, gacantaan u taagay madaxtooyada masaajidka ku dhex yaal adduunyadeedii mahaasaanu ku dhaafay. Wixii ka yarnahe asagaaba suubiyey. Dadka waxay u qabaan inaan dadka gardarre uga helay. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh asagana madaxweynuhu sharafow leeyahay, aqalkaanuu noogu yimid. Ka horaan is arag intoona xukuumadda dhisin, waxbaan iyo maqlaan wax rabay aan ka cabanayo. Ra-iisul wasaare inaan ku arkaan rabaa ayn kuma arag, meeshiisa kuma arag, meel kalaan ku arag. 3 beryaan ku dhisaa xukuumadda, mii sugi kartaa? Wiil kuma sugi karaa. Ka horaan rabaa inaan ku arko. Waayahayow yidhi. 5 beryow joogo wiciise u dhistay. Anna mahaas gacantaan ugu taaga mahaas, asalaamu calaykum baan ka yidhi. Labada ninba nin walba waxaan oga hera waa saas. Senator waa daahsantaha ma waxaan kaa galay meel adan rabin, meel adan rabin haddaan kaa gala waa kaaga baxaaya, hadhow iska aadmaan. Waxaan rabaa anaka wasiiranka wasaaradda wasiirada dadka rabo ama laga dhigayo ma nihin. Dad waxaan nahay ka madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha walxooda ka dhigaa isma lihin, madaxweynaha walxoos ka dhigaa isma lihin. Haddaana saas islahaynin inaan wax hagaajinno ayaan rabnaa. Baarlamaankayna kale sharafow leeyahay, laakiin dad madax ah iyo dadka sugaayo oon wax sheegi karin inay u badan yihiin. Annagu qoftii noogu badato fadhi xumaday ka qayb gashaa. Fadhi xumada waa la kasaa, waa qoftii noogu badan, laakiin darajo ka raadimee. Wasiir, waxaan rabnaa inaan arrintan lagu degdegin. Haddaan qorna naftirkeeda ninkii howlgab naqda tabartiisaa ka dhigee asaa dhihi doona shaqay ma karo. Waxaan rabaa marka inaan howlgab naqdo, dadkana shaqo kale ma yaqaaniin. Isagoo yar oo aleeba ka bilaabay oo 25 jir ah.
60 jir haddii lagu raacdeeyo, meel kaluu shaqo ka yaqaana male. Arrintaa ha laga fiirsado. Dadkuna dalkaanay joogeen, dhibka soo dhacayoo dhan ayay ka mid ahaayeen. Diyaasbara iska timidoo iska naqahaysa ma ahan.